Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka. Qodobada aan waqtigan idin hayno ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cumar Finish oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka Hotel Decale ku dhex maraya midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maxay tahay sababta uu diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo Rooble kaga soconaya magaalada Muqdisho? Mucaaradka oo lagu qancinayo inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo Muqdisho oo beritooda martigelinaysa banaanbixii ugu cuslaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ogoshahay. Beesha caalamka oo Deni iyo Axmedoobe hal arrin ku qancinayso si ay uga qayb galaan shirarka Muqdisho ka soconaya. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waxaan si sharaf iyo karaamada kaga dalbanaya haddii aad nagu cusub tahay janalka subscribe noo saar oo muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaaga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa lagu soo waramayaa in laga hor istaagay ka qaybgalka shir Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ku dhex maraya midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cumar Finish ayaa dalbaday shirkaasi inuu ka qayb galo, hase yeeshee waxaa lagu soo waramayaa inay ka diideen qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha shirkaasi oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababta ugu weyn ee shirkaasi loogu diiday inuu ka qayb galo Cumar Finish ayaa waxa ay tahay in si aada ay kaga caraysan yihiin qaar ka mid a midowda musharaxiinta, kuwaasi oo dhowr jeer ka dalbaday in uu ka hadlo tacadiyo la sheegay in loo geystay. Midowda musharaxiinta qaarkood ayay guddigu sheegeen inay diidaan ama ay diideenba inuu halkaa kasoo qayb galo Cumar Finish ay u arkaan inuu yahay shakhsi si aada u bahdilay oo lagu adeegtay. Ra-iisul wasaaraha oo hore u dalbaday in uu la kulmo ayay usoo bandhigeen dhowr qodob oo ah in uu fuliyo, kuwa oo Rooble uu ku qasbanaaday inuu aqbalo. Hase yeeshee Cumar Finish ma uusan dalban la kulanka midowda musharaxiinta, waana sababta ugu weyn ee loo diiday inuu ka qayb galo. Maxaa yeele waxay qudhiisa hordhigi lahaayeen shuruudo ay adag tahay in uu ka baxo maadaama uu si aada ugu jajaban yahay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish arrinkan si aada ayuu kaga xumaaday sida aan xogaha ku helnay. Goorta lagu wargelinayay in shirkaasi uuna kasoo qaybgelaynin ayaa waxay ahayd xilli uu isku diyaariyey in shirka uu ka qayb galo, islamarkaana uu qayb ka noqdo qancinta xubnahan musharaxiinta ah ee dhowr jeer oo hore dalbaday in Cumar Finish uu ka hadlo tacadiyo dhowra oo gobolka Banaadir ka dhacay, gaar ahaan lagula kacay qudhooda sida dhacdadii dhacday 19-ka bishan oo ahayd Jimcihii lasoo dhaafay, taas oo lagula kacay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa in uu diiday ka qaybgalka shirka midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhex maraya Hotel Decale ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa diiday marnaba in uu meel gogol ah la fadhiisto ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee lagu bedelay isaga. Waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbalayn arrinkaasi. Qaar ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay arrinkan ka raadiyeen xal iyo waanwaan ah in lagu qanciyo Xasan Cali Kheyre kasoo qaybgalka shirkan, maadaama shuruudihii ay hore u gudbiyeen uu aqbalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidaa awgeedna ay muhiim tahay in la qanciyo oo la dhageysto taladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu doonayo inuu kala hadlo xubnahan mucaaradka ah. Xasan Cali Kheyre oo si aada kaga caraysan fal horaantii magacaabistiisa uu ku dhaqaaqay Rooble ayaa diiday arrinkaasi, waxa uuna dalbaday in iyagu ay matalaan qodob waliba oo lagu heshiiyo oo laysku afgartana ay iyagu usoo qaadaan. Kheyre waxa uu xusay in ay muhiim tahay shirkaasi in lagu matalo isaga, balse uuna tegaynin, ha yeeshee wax walba oo lagu heshiiyo oo guddigan midowda musharaxiinta ay soo qaadeen uu aqbalayo. Madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira Rooble iyo Kheyre ayaa ahaa mid soo tixnaa dhowrkii bilood ugu dambeeyay tan iyo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kolkaas oo loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre ayaa dalbaday markii Rooble uu xilka la wareegayay in xilka uu ku wareejiyo, hase yeeshee Rooble ayaa diiday. Waqtigaasi waxaa la xasuusan yahay in ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre uu warqad dalbasho inuu xilka wareejiyaha usoo diray.
Maxamed Xuseen Roble. Hase yeeshee arrinkaasi waa uu diiday Roble, waxaana xilka ku wareejiyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waqtigaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi si weyn ayuu kaga xumaaday Kheyre, waana sababta waqtigan u diidayo in uu ka qayb galo kulan uu dalbanayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ama uu ka qayb galayo. Waanwaanta ay wadeen midowda musharaxiinta ahayd in shirkaasi laga soo qeybgeliyo Kheyre ayaa waxay u muuqataa mid fashilantay, waxaana hadda shirkaasi ka maqan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxaana jooga xubnaha kale ee midowda musharaxiinta kuwa oo matalaya. Mucaaradka waxaa lagu qancinayaa inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in midowda musharaxiinta lagu qanciyey in ay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulankan goobjoog ah islamarkaana la yeelanaya midowda musharaxiinta ayaa waxa uu ka dalbanayaa inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugu qanciyaan tabashooyinkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu dalbaday in uu la kulmo xubnahan midowda musharaxiinta, hase yeeshee waa ay diideen iyagu u aaneynayay qodobo dhowr oo ay sheegeen in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay baalmartay. Qodobada ugu weyn oo ay dalbanayeen waxaa ka mid ahaa in doorashada wadahadalkeeda miiska lasoo saaro oo laga wada hadlo, iyo in raaligelin laga bixiyo gefkii la sheegay in loo geystay midowda musharaxiintii ah in laga hor istaagay dibadbax ay dhigi lahaayeen. Sidoo kale qaar kamid a iyaga rasaas noolnool lagu riday. Lama oga sida ay u aqbali karaan midowda musharaxiinta oo qaarkood ay ku jiraan rag mayl adag oo si aada u diidan hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxaa su-aal aada u xoogan la iska weydiinayaa arrintan uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ma la qabaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hore ayaa loogu eedeynayay Maxamed Xuseen Roble inuu si aada ugu jajaban yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa awgeedna aan lagu aamini karaynin arrimaha masiiriga ee dalka. Hase yeeshee waxaa waqtigan laga war dhowrayaa sida uu u qanciyo xubnahan midowda musharaxiinta oo u badan beeshiisa. Lama ogo sida ay qudhoodu u tixgelin doonaan dalabkan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ah in iyaga u wakiishaan oo markaasi wax waliba uga dambeeyaan. Hore waraysi uu bixiya waxa uu sheegay Roble in mar waliba midowda musharaxiintu ay isku dayayaan inay dibamareeyaan oo ayna ku kalsooneen. Waxa uu sheegay waqtigaasi in gadaashiisa ay wax ka raadinayaan, taasna waxa uu ku tilmaamay mid laga fiican yahay. Waxa uu waqtigaa ku celceliyey in ay isaga ku kalsoonaadaan. Maalnimada beritoole ah waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigaan midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in dareenkooda ay ku cabiraan. Banaanbaxan ayaa waxa uu baaqday Jimcihii lasoo dhaafay kadib markii ay is-hor istaag ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqtigaa adeegsatay ciidankeeda kala duwan, waxaana waqtigaasi dhacay rabshado kala duwan oo dhex maray ciidamo daacad u ahaa midowda musharaxiinta iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo marnaba aan ogoleyn in banaanbax dowladdu aysan rabin Muqdisho lagu qabto. Wasiirka amniga oo waqtigaasi hadlana waxa uu sheegay in maleeshiyaad qaswaday ay ciidamadu kala eriyeen. Mar kale isagoo dib ka hadlaya waxa uu sheegay in banaanbax nuucu doon ha ahaadee marnaba uuna ka dhici karin magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxay markaan u muuqdaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aqbalayso dalabka midowda musharaxiinta ah dibadbaxaasi inay qabsadaan. Midowda musharaxiinta ayaa ku adkeysanaya qabashada dibadbaxaasi. Ugu dambeynna beesha caalamka waxa ay Deni Axmed Madoobe ku qancinaysaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan ayaa maalmo ka horgalay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxa uuna kula kulmay hogaamiyaha maamulkaasi, waxa uu ka dalbaday in magaalada Muqdisho uu soo gaaro. Geesta kale, maalnimada beritoole ah waxaa suuragal ah in James Swan iyo xubno kale oo la socda uu kamid yahay Francisco Madeira ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi ay suuragal tahay inay kula kulmaan madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka dalbanaya inuu aqbalo waanwaanta ay wadaan, sidaa awgeedna uu magaalada Muqdisho soo gaaro. Beesha caalamku waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xal looga gaari lahaa arrimahan doorashooyinka oo muran xoogan waqtigan uu ka taagan yahay. Khiyaari barnaamijkeenii waqtigan waa naga inta. Waxaad naga daawanayseen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.